Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya stuudiyaha uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle aad warkaygana ku daawan doontaan waxaa ka mid a shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa isku fara saaray khilaaf ka dhashay mooshin la horkeenay golaha wakiilada ee Somaliland oo la xidhiidha wareejinta hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Dowladda Puntland ayaa tacsi u dirtay eheladii iyo dadkii ku dhintay shilkii ka dhacay masaajidka barakaysan ee Maka Almukarama. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dooranayey duqa degmada Garoowe oo maanta la doortay. 400 oo qaxoontiya oo ka soo qaxay dalka Yemen islamarkaasina deganaa magaalada Boosaaso ayaa waxaa xarumo looga sameeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Guddiga horumarinta magaalada Gaalkacyo ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland ayaa la wareegay xarumo iyo dhismayaal ay dowladdu leedahay oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaa warkayagani. Hase ahaatee inta ayna u gelin, ku soo dhowaada qadar adeega bulshada ah. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa fadhi ay maanta golaha wakiilada Somaliland ku lahaayeen xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka dhacay isfarasaar ay isfarasaaraan shirgudoonku, waxaana farasaarkani uu ka dhashay markii golaha la hor keenay mooshin la xidhiidha wareejinta haamaha kaydka ee magaalada Berbera. Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ku dhammaaday buuq iyo gacanka hadal dhex maray guddoomiyaha golahaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad Baashe Maxamed Faarax, iyadoo labada mas-uul ay mudanayaasha horteeda gacanta isula tageen. Gacanka hadalkan mas-uuliyiinta dhex maray ayaa ka dhalatay mooshin ay soo saxeexeen mudanayaal tiradoodu gaadhaysay 38 mudane, kaasi oo ujeeddadiisu ahayd in golaha dib loogu soo celiyo warqaduu madaxweynaha Somaliland Axmed Siinaayo hore ugu soo qoray golaha oo uu kaga horyimi in haamaha shidaalka magaalada Berbera lagu wareejiyo shirkado gaar loo leeyahay. Balse guddoomiye Ciro ayaa mooshinkaasi is hortaagay, isagoo tilmaamay in xoroosaadka golahaasi aanu xilligan ogolayn in wax mooshin ah oo la xidhiidha arrintan kalfadhiga lagaga soo dooday uu marlabaad ku soo noqdo golaha. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa go-aanka guddoomiyaha si weyn uga biyo diiday, waxaana halkaasi ka dhacay muran kooban oo markii dambe isu beddelay dagaal toosa oo ay labada mas-uul iskaga hor yimaadeen. Gabagabadii fadhigan ayaa kusoo dhammaaday dagaalka labada guddoomiye, iyada oo mudanayaasha qaarkood iyo shaqaale hoosaadka goluhuna si weyn ugu mashquuleen kala jiididda labada guddoomiye. Dowladda Puntland ayaa tacsi tiiraan yale waxaa u dirtay dadkii ku dhintay shilkii ka dhacay masaajidka barakaysan ee Maka Almukarama maalintii shalay. Warkani waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa tacsi u diray ehlada dadkii ku dhintay iyo kuwii waxyeeladu kasoo gaartay shilkii ka dhacay masaajidka xaramka ee dalka Sacuudiga.
Madaxweyne Camey ayaa sheegay inuu tacsi u dirayo dhammaan eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay shilkii shalay ka dhacay masjidka xaramka, kadib markii uu soo dumay mid ka mid a wiishashka lagu dhisayey masaajidka, wuxuuna u rajeeyey marxuumiinta in Alle xajkooda uga dhigo maqbuulo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay maruu maanta magaalada Garowe kaga qayb galay munaasabad lagu caleema saarayay maamulka degmada Garowe.
Waxa weeyaan ummad islaama baa halkaa ku ogantay, waxaana la sheegayaa 107 in dhimashadu ay marayso. Iyaga sidii diintu ay sheegtay waxay la tahay xaj maqbuula ay Ilahay uga dhigayaa iyaga. Intii ay ka dhinteen ee muslimka ahayd meel kastaba ha joogeene, anigoo ku hadlaya afka xukuumadda iyo shacabka labadaba, waan u tacsidaynayaa eheladii ay ka geeriyoodeen, qaraabadii iyo asxaabtii. Waxay la tahay iyaga waa u xaj maqbuula, hase ahaatee dee nina inuu ka dhinto ka uu dadka u jecel yahay waxay la tahay xoogaa waa ku yar adagta. Marka iyagana saasaan ugu tacsidaynaya anigoo ku hadlaya afka xukuumadda iyo shacabka labadaba, waan u tacsidaynayaa eheladii ay ka geeriyoodeen, qaraabadii iyo asxaabtii.
Dad ka badan 100 qof ayaa ku dhintay, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 150 qof, kadib markii shalay 11-kii bishan uu kusoo dumay wiish lagu dhisay xaramka, xilli kumanaan muslimiin ah ay ku jireen masaajidka xaramka ee magaalada Maka. Siciid Soona, TV-ga Somali Channel, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu caleema saarayey duqa cusub ee ay yeelatay degmada Garowe ee maamul goboleedka Puntland, sida uu marlabaad warbixintan inoogu soo dirayo wariyahayaga Siciid Soona.
Munaasabadda caleemasaarka duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir iyo ku-xigeenkiisa Cismaan Maxamuud Siciid waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiiro, xildhibaano, nabadoono, ururada haweenka, dhalinyaro iyo ismada dhaqanka Puntland. Munaasabadda oo isugu jirtay sagootin iyo caleemasaar ayaa duqii hore Axmed Siciid Geelle waxaa lagu ammaanay muddadii uu xilka hayay waxqabadkiisii caasimadda, waxaana la guddoonsiiyey shahaado sharaf la sheegay inuu mutaystay. Axmed Siciid Geelle ayaa sheegay in caasimadda Garowe ay tahay mid shacabka Puntland wada leeyihiin, waxaana uu meesha ka saaray inay tahay magaalo reer ama kooxe ay leedahay.
Anoo guddoomiyihii hore ah inaan la shaqayn doono guddoomiyaha cusub, Ilahay hadduu ka raali noqdo. Intaa ka bacdi, waxaana maskaxdayda marnaba aan hilmaami karin doorashadii qiimaha badnayd oo dhacday oo la kala guulaystay, uu maantana guddoomiye ka yahay caasimadda Garowe guddoomiye Xasan Maxamed Ciise uu ku guulaystay. Waxay ahayd doorasho xalaala, runtiina waxaa sahlay shacabka, dowladda iyo waxgaradka reer Puntland oo dhan, maxaa yeelay Garowe maanta waa caasimad wey. Puntland waa ku siman tahay, ama reer ama koox hadda caasimadda leh ma jirto, caasimaddii Puntland wey.
Duqa cusub ee maanta la caleemo saaray Xasan Maxamed Ciise Goodir ayaa sheegay in 5ta sano ee soo socota ee xafiiska uu joogo uu magaalada ku hogaamin doono waddada guusha, waxaana uu baaq u diray dowladda, hay'adaha iyo qurba joogta.
Magaalada iyo guud ahaan degmada Garowe horumar iyo isbeddel weyn ku tallaabsato 5ta sano ee soo socota, haddii Alla idmo. Sida bilicda, nadaafadda, ammaanka, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, korontada, waddooyinka, dhismayaasha, dhiraynta, biyo shubka, drainage, kobaca dhaqaalaha bulshada, kobaca dhaqaalaha bulshada, fiditaanka magaalada, maalgashiga, horumarinta tuulooyinka, horumarinta bulshaweynta miyiga ee degmada iyo horumarinta deegaanka. Mudanayaal iyo marwooyin, tani waa hawl baaxad leh, fulinteedana keli ahaan kuma filin. Haddaba dadweynaha, dowladda dhexe, ganacsatada, hay'adaha caalamiga ah, NGO-yada waddaniga ah, qurbajoogta Puntland, nabadoonnada, ururada haweenka, ururada dhallinyarada, maamulada xaafadaha iyo tuulooyinka, waxaan halkan uga soo jeedinayaa.
Gudoomiyaha hay-adda PDRC Cabdiraxmaan Shuuke ayaa nasiib darro waxa uu ku tilmaamay Garowe oo 85 sano ka hor la asaasay in maayaradii kala dambeeyey ee xilalka ka soo qabtay aysan weli dareemin baahiyaha shacabka degan tuulooyinka hoos yimaada degmada Garowe.
Waxaan intaas taariikha u marayaa, haddii qofka maayarka loo doortay iyo ku-xigeenkiisu kollaba intii 15 sanaan hadda Garowe, 17 sanaan Garowe hadda joogaa, weli ma maqal maayar baa wuxuu tegay Awr Culus iyo Reebanti iyo Sinujiif iyo Yoombays iyo Laqlaajis iyo Birta Dheer iyo Kalabayr iyo Balley iyo 22aad iyo Cuun iyo Shimbiraale iyo Xamur iyo kuwo kale. Waxaa dhici karta weligay idaacadaha kama maqlin meeyarkii Garow waa tag Laqlaajis tegi, haddana ayagaa madax u ah. Ma ka warqabtaa inta iskuulo ay leeyihiin tuulooyinkaas dhin hoos yimaado, inta caafimaad ay leeyihiin, baahidooda biyo ma ka warqabtaa? Taasu waxaa weeye, ma odhanayo mas-uuliyad xumo, laakiin waxaa weeye ihmaal.
Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ah isimada Puntland ayaa maamulka cusub kula dardaarmay in laga dhabeeyo ballanqaadkii shacabka loo sameeyey markii xilka la doonayey.
Aad baan usoo dhaweyneynaa xafladda iyo madax guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo konsolkaba lagu caleemo saaray, waana u mahad celinaynaa. Ilaah baa mahadleh. Guddoomiyuhu wixii u ballan qaadayna inuu fuliyo, qolo waliba inay ka dhabayso wixii fiicnaayo halkaa lagaga hadlay oo aan meesha lagaga tegin. Warka inoo haray waa intaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo munaasabadda soo xiray ayaa ka dhawaajiyey inay la shaqaynayaan maamulka degmada Garowe oo codsaday in gacan laga siiyo horumarka caasimadda.
On baan midba kelmad odhanaya. Mid waata dowladda aan madaxweyne ku-xigeenka ahay. Waxaan ballan qaadaynaa, awalna waa la shaqayn jiray, imikana waa la shaqayn doonaa insha Allah biidn Illahi tacaala. Waa ballan weeye, waa kula shaqaynayna. Waxay la tahay magaaladu sidii gabadhii sheegtay waxay un ku dhisan tahay dee dadweyne, dowladduba waa dadka, dowlad kaloo jirtaa ma ay jirto. In markaa dowladda hoose lala shaqeeyo waa inagu qasab, haddii ay tahay dhinaca caafimaadka iyo horumarka iyo amnigaba. Waa saddexda shay ee loo baahan yahay ama loo idmaday maanta in guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo consulkuba ay ka qabtaan magaalada Garowe iyo nawaaxigeeda, sidii uu sheegayey wasiir Cabdiraxmaan Shuuke, in la gaadho meeshii kasta ee dadka waa u baahan yihiin dadku in la gaadho oo loo tago, laga warhayo, la ogaado exactly xaaladda nololeed ay ku nool yihiin. Waa waajib weyn. Far kaliyihii fool ma dhaqda iyaduna ku xigta. Waxay la tahay keligood waxma qaban karaan haddii aanay ka helin kaalmo dowladda iyo ururada bulshada ee ku nool magaalada.
Wafdi uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa waxa ay gaadheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida warbixintan inoogu soo diray wariyahayaga Bashiir Cabdulaahi Cusmaan oo nooga soo warama magaaladaasi.
Wafdigan uu hogaaminayay taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax iyo saraakiil kale oo ka socotay ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne, iyadoo ay ka qayb qaateen soo dhoweynta mas-uuliyiinta soo gaaray magaalada Beledweyne gudoomiyaha degmada Beledweyne. Ugu horreyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, waxaana uu sheegay in ay soo dhoweynayaan mas-uuliyiinta soo gaaray magaalada Beledweyne.
Waxaan maaragtay sheeg ku soo dhoweynaynaa halkan wafdi heer iyo ay ka mid ahaayeen wafdigaasi taliyaha qaybta Colonel Isaaq iyo Colonel Sheegow oo intaba reer Beledweyne ah. Meesha waxaan u istaagoo keliya inaan ku soo dhoweeyo magaalada Beledweyne, magaaladiina waayo ku soo dhowaada. Ciidanka booliska Soomaalida halkan joogayo in aad wax loogu qabto u baahan yahay. Dowladda Soomaaliyeedna hal meel oo amarkeedu ka soo baxa.
Annaguna waxaan u taagannahay oon halkaan u joognaa inaan go'aanada dowladda fulino hadduu Ilaahay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay duqa magaalada Beledweyne.
Wafdiga ballaaran ee maanta noo yimid, waxaan leenahay ku soo dhowaado magaalada Beledweyne oo ah halkaad ka tagteen ood ku dhalateen. Si farxad leh idinkoo mas-uuliyiinna maanta noogu timideen, waxaan idinku soo dhoweynaynaa magaalada Beledweyne. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala wixii turxaan bixis iyo wixii mataqaanaa dardaaran aan ugula dardaarmi doontiin gadaal ayaa mataqaanaa insha Allahu tacaala ka wada sheegi doonnaa ama ka wada tashan doonnaa.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cismaan Khalaafo oo dhankiisa ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan mas-uuliyiintan maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, jenaraalka Soomaaliyeed muxuu ahaaye walaalkeen Mukhtaar, korneelka kale walaalkayna, taliyaha qaybta booliiska gobolka ee kan degmada Beledweyne, dhammaan marti sharafka kale, saxaafadda reer Hiiraan. Jenaraal, soo dhowow degmada Beledweyne, gobolka Hiiraan ee caasimadii gobolka. Waa gurigaadii, waa deegaankaadii oo meesha ku dhalatay. Mar kale adoo darajo koro watan haddana mar kale ku soo dhawaa waan leenahay. Waa gobolkii, waa ku sugayna wax badan. Adigoo darajadan koro wato in dibdib uu soo noqoto gobolka aadaan u jecleen. Ilaah ku mahadsan taas ayada ah. Ku soo dhawaan waan leenahay.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliya, waxaana uu ka warbixiyey sababta ay u yimaadeen magaalada Beledweyne.
Waxaan nahay wafdi 9 xubnood ah. Ujeeddada safarkayna waxay ahayd inaan u kuurgalno nabadgelyada gobolka Hiiraan iyo xaaladda ay ku sugayeen ciidanka booliiska gobolkan, qaybta booliiska gobolka Hiiraan, iyo baahidooda inaan maaragtay u kuurgalno. Safarkayna ujeeddadiisa intaasay ahayd. Waxaan la kulmi doonaa maamulka gobolka, waxaan la kulmi doonaa ciidanka booliiska, waxaan la kulmi doonaa odayaasha dhaqanka. Intaasoo dhan waxaan ka wada hadli doonaa nabadgelyada sida loo adkeyn lahay iyo maaragtay sidii loo dardargelin lahay ciidanka booliiska maaragtay gobolkan hadda ka howlgalo. Ujeeddadaas iyo wada shaqayn wanaagsan bulshada ay ula yeelan lahaayeen. Intaas waa ujeeddada safarkayna. Waa mahadsantihiin.
Maaha markii ugu horreysay mas-uuliyiin kala duwan ay soo gaaraan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Maamulka Shabeellada Dhexe iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay kormeer luga waxa ay ku mareen afarta xaafadood ee ka kooban tahay degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, heer gobol iyo heer degmo, iyo mudane ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xalay si wadajir ah socdaal ay ugu magac dareen socdaalka nabadda kusoo maray suuqyada magaalada Jowhar, iyagoona ka dukaamaystay carwooyinka waaweyn ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaalka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Abuukar Cali Maqaney iyo gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cabduqaadir Buurfuule ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay.
Qaybaheeda kala duwan annagoo socdaalayna waxaan muujinaynaa inay maanta ay Jowhar tahay nabadgelyo, ammaankeeduna 100 100 uu yahay. Waayo, waxaan taagannahay meeshii faras magaalihii baan haddeer taagannahay.
Socodkan caawa waxaa loogu talagalay, waxaa la yidhahdaa socodkii nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Waxaan ugu talagalnay in yacni beesha caalamka indheheeda aan ku soo jeedinno magaalada ama Jowhar ama gobolka Shabeellaha Dhexe inuu yahay meel amni ah oo nabdoon. Waxaa kugu daliil ah maamulkii gobolka oo dhan iyo xildhibaan Sheekh Cabdisataar oo markaas uu wehelinayo ayaa waxaan soo marnay xaafadihii degmada Jowhar ay ka koobneed oo dhan. Intaas yacni wax hadda dhibaato ah iyadoo aan jirin. Waxaan rabnaa marka dunida inay indhaha yacni saarto oo ay arkaan oo indhahooda ku arkaan yacni gobolkan inuu yahay gobol amni ah, oo macnaha dowladdana waxaan rabnaa inay aragto amniga meesha ka jira, si yacni isku darka labada gobol oo hadda la doonayo in labadii gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe la isku daro, in gogashii ay noqoto meeshaan oo ah meel nabdoon inay markaa dunida ay aragto.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo xildhibaan Cabdisataar Sheekh Cabdisalaan ayaa ugu dambeyn warbaahinta kula hadlay bartamaha magaalada Jowhar xalay habeenbarkii.
Xildhibaana, kusoo dhaawo gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaad u jeedaa caawana waxaad soo wareegtay magaalada Jowhar qaybaheeda kala duwan, meel kasta waad arkaysa nabadgelyada lagu dukaamaysanaayo. Adigaa ka mid ahay maaragtay dadka ka dukaamaystay degmada Jowhar. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahaddaas iskale, nabadaan haysannaa. Waxaan uga mahad celinayaa dadaalka ay dadaaleen ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, Dowladda federaalkana waxaan ugu baaqaynaa, cunugaaga markaad xudunto neefka ugu horreeyaad siisa haddau dhaqaalaysto waa loo naqaahe. Gobolka Shabeellada Dhexe intay gacantayna soo gelisa sidaan ka dhigna waad u jeediin. Dowladda dhexena waxaan ugu baaqaynaa inta ka dhiman gobolka inay noo xurayso, si aan ma aragtaya intaan hadda sidaan u wanaajinno aan inta dhiman aan u wanaajinno.
Waxqabadkooda ay na tuseen iyo isku duubnidooda iyo muxuu ahay waxqabadka ay muujiyeen dhinac walba, waxaan aan ugu mahad celinayaa reer Jowhar dhammaantood. Waxaa jiran waman laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Waxaa loo waxaan
Ma ahan markii ugu horeysay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu kormeer ku soo maro xaafadaha ka tirsan degmada Jowhar. Safiya Cismaan, Somali Channel TV, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Dugsiga sare ee Suldaan Hure ee degmada Xarfo ku yaala ayaa lagu qabtay munaasabad lagu sii sagoontiyey arday ka heshay deeq waxbarasho wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Sida uu faahfaahinta warkani noogu soo diray wariyahayaga Guuleed Jaamac Maxamed oo ku sugan magaalada Xarfo.
Munaasabadan ayaa lagu abaalmarinayay 10-ka arday ee ugu sarreysay fasalada koowaad, labaad iyo saddexaad ee dugsiga sare ee Suldaan Hurre ee degmada Xarfo. Sidoo kalena lagu soo dhoweynayay ardayda cusub ee sana dugsiyeedka 2015 2016, laguna sagootinayay kuwii hore ee ka qalinjabiyay ayaa lagu qabtay barxadda weyn ee dugsiga. Waxaana kasoo qaybgalay maamulka degmada Xarfo, guddiga waalidiinta iskoolka, nabadoono, haween, dhalinyaro iyo ururada degmada Xarfo. Intii lagu guda jiray munaasabadda ayaa jaa-isooyin kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii mutaysatay. Maamulaha dugsiga sare ee Suldaan Hurre, Axmed Cabdidaahir Ducaale, ayaa ka warbixiyey dugsiga sare ee Suldaan Hurre iyo guulaha isdaba joogga ah uu soo hoyiyey.
Xafladdan oo ay tahay macnaheedu xafladda abaalmarinta sanadkiina soo dhaafay ee 2014-ka 2015-ka ardadii kaalmaha gashay. Qodobka ugu weyn waa qodobka. Qodobka labaadna waa soo dhoweynta ardadii eight-ka ee iskuulaadka hoose dhexe ka timid, iskuulka Horyaal, Alfurqaan, GCBD. Sidoo kaleeto mahad gaar baan u celinaynaa maamulayaashooda sida wanaagsan oo waxa weye mataqaana ay ardada usoo transfer gareeyeen, sida wanaagsan usoo barbargareeyeen. Xafladdan aimkeeda ama ajendaha ugu weyn waa saddexdaas qodob. Sanadkii horeeto waxaan abaalmarnay arday, ardayna si gaara baan u abaalmarnay oo ahaa ardaygii iskuulka ugu sarreeyey. Sanadkan maadaama laba tilaabo aan qaadnay, waxaan abaalmarin doonaa ardada loo yaqaano top nine students, sagaalkii arday ee iskuulka ugu sarreysay. Sagaalka arday oo ay tahay macnaheedu sagaalka arday ee saddexdii fasal markii form four-ka tegey laga reebo laga soo xulay min saddexda arday ee ugu sarreysay. Sagaalka arday baan xafladdan ku abaalmarinaynaa. 13-ka gabdhood oo sanadka dhow iskuulka ka qalin jabiyey runtii waxay noqdeen tusaale wanaagsan ee lasoo qaato muddadii koobnayd ee iskuulku shaqaynayey iyo quality-gii waxbarasho oo ay soo bandhigeen. Taasna ay tahay mid oo ay wasaaradduna iskuulka ku ammaantay, dhammaanna reer Xarfa ay ku ammaaneen. Waxyaalaha kaloo xusida mudan waxay tahay 13-kii gabdhood afar gabdhood oo ka mid ah inay heleen deeq waxbarasho oo qaarna ay tahay bannaanka, qaarna ay tahay bannaanka, qaarna ay tahay gudaha.
Xasan Macalin Daahir iyo Maxamed Xaashi oo ka mid ah guddiga waalidiinta dugsiga sare ee Suldaan Hurre ayaa soo jeediyey in iskutashi lagu dhisay dugsigan, haddana loo baahan yahay in deyr weyn loogu dhiso.
3 sana iskoolkan dhigan yahay oo dhisin la dhigan hayaa, ardadeennana xoolaha u soo gala deyrka oo iskoolku geedo lagu tallaalay ma laho, dayaciisa waad aragtaano. Waxaynu u baahanaa galabta inaan isku baraarujinno, wakhti kaleaan ka shiri doonnaa haddii aan la yidhaahdee, inaan u weel qaadno. Kolley kuma filna cid kalena ka caawin doontee, iskuulka inaan deyr u samayno. War diyaar mawna inaan u weel qaadno arrintaas? Mayna ka suurowdaa? Hadda way sahlan tahay, maxaa yeelay kanba innagaa dhisannay, jeebkeenna wax kursinaan ku dhisannay. Kanna waxa ku yimid inta kale waxay ku timid kan raadkiisa. Haddaan marka u weel qaadno inaynu dayr qayb dhisno, qaybta kale cid saacidaa la helayaa.
Haddana waxaannu idin leennahay howlkamadaalooyinoo ciddii weli waa hayaan macallimiinta. Intaasaan kaga gudbaya. Waalidiinta ardada dhashay meesha fadhida waxaannu leennahay, waalidow, qofku geedka uu beerto ayuu midhihiisa gurtaa. Haddii ilmihiinna aad daba socotaan oo dadaashaan oo buugta markay maalintii keenaan, ardadu say u badan tahay waa tuudhaa, Aad tidhaahaan fiidkii ee subaxii bayna waxay tidhaha buuggaygii yaa arkay xala halkaanaan dhigaye haddaydan daba socon.
Gudoomiyaha degmada Xarfo Cabdifataax Daahir Cumar ayaa ardayda dugsiga kula dardaarmay inay dadaalaan, waxa uuna u mahad celiyey macalimiinta iyo waalidka heerkan soo gaarsiiyey.
Bahda wax ka barata dugsiga waxaan odhanayaa waxaad ku jirdhaan tartan, waxaad tartankaa kula jirtaan ardayda maanta wax ku baranaysa Puntland iyo Soomaaliya intaba. Ogaada markay maadaama manhajku manhaj hal ah uu yahay, ardaygii dadaal soo kordhiya in Puntland oo dhan maanta laga ogaanayo, in laga ogaanayo degmada uu guusha u soo hoyey, in laga ogaan doono gobolka uu guusha u soo hoyey. Sidaa la adligeed in maanta maadaama sana dugsiyeedkii uu bilowmay in arday kasta uu guntiga xirto oo uu hadda bilaabo dadaalkiisa. Hooyooyinka iyo aabbayaasha garab taagan maamulka dugsiga iyo macallimiinta iyo ubadka waxbaranaya inay laba jibaaraan dadaalkooda. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in ay laba jibaaraan dadaalka ardada maanta tartanka ku jirta kuna tartamaya magaca dugsiga iyo magaca degmada iyo magaca gobolka.
Kuleed Jaamac Maxamed, Somali Channel, degmada Xarfo.
400 oo qaxoonti Yamaniyiin ah ayaa la dejiyey gudaha magaalada Qardho, kuwaasi oo horey u deganaa Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso. Sida uu warbixintan inoogu soo dirayo wariyahayaga nooga soo warama magaalada Qardho, Maxamuud Cabdirasaaq Cismaan, Maxamuud Fantastic.
Qaxootigan oo maanta laga raray xarunta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho ayaa loo raray guryo kira ah oo ku yaala xaafadaha magaalada. Qaxootigan oo in muddo ah deganaa xarunta jaamacadda ayna soo gaareen magaaladan bishii Juun ee sanadkan aan haatan ku jirno, iyagoo xilligaasi ku meel gaara loo dejiyey xarunta jaamacadda oo xilliga ardadu ay fasaxyo kaga maqnaayeen. Xilli jaamacadda furitaankeedii uu ka harsan yahay wax ka yar 10 maalmood ayaa waxaa guddiga qaxootiga NGO-ga BDO oo gacanta ku haya qaxootiga Yemeniyiinta iyo maamulka ay go'aamiyeen in laga raro jaamacadda lana dejiyo xaafadaha magaalada. Cabduqaadir Yaasiin Maxamed iyo guddoomiyaha degmada Qardho Maxamed Siciid Ciise Hogaamo ayaa ka waramaya raritaanka qaxootigan.
Jaamacaddu maadaama ay furmaysay oo xilligeedii ay ahayd 1da bisha Sebteembar inay furanto oo tacliintii la wado, waxaan dul qaadanay ilaa 12 casho aan raadinaynay dadkan meelay degaan. Dabadeedna waxaan soo raray shalay iyo maanta, waxaan dejinnay guryo kira ah. Guryaha kirada ahi ma noqon doonaan wax sii soconaya oo joogto ah, laakiin waxaan ku talagalnay xilli temporary ama ku meel gaar ah inay deganaadaan. Waxaan aad u rajaynaynaa in loo dhiso dhulkii madaxweynuhu uu siiyey oo ugu dhagax dhigay dadka odayaasha iyo mas-uuliyiinta magaalada Qardho ama gobol Karkaar ay ku soo dhoweeyeen ayaan rajaynaynaa in loo dhiso.
Waa run, qaxootigu waxay deganaayeen Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Qardho muddo 4 bilood bay deganaayeen. Qorshuhuna wuxuu ahaa in loo seebo hoy kale, deedna si ku meel gaar loo sii dejiyo halkaas. Waqti xigaayo kulul bay ahayd, waqti laga gaar guryo ma ahayn. Sida awgeed waxay deganaayeen meeshaas. Maanta ayay noqotay chance in laga raro muxuu ahaye dadkii refuge-ka ahaa ama qaxootiga ahaa ee ka soo gudbay barakacii ku dhacay dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalka deriska waa Yemen. Marka maantay waxaan uga raray guryihii meelo guryo kira ah oo laba meelooda, qaarna meesha u dhow meelahay deganaayeen guryaha u dhow, qaarna Najax oo guryaha halkan kambaniga Najax uu leeyahay oo isku dhow saddex saddex qola oo ilaa dhowr iyo 30 gurya ayaa loo raray. Marka taas waxa weeye dhammaan waxaa diyaar noqonaysa jaamacaddii oo iminka furdeeda diyaar tahay oo la sugayo in la furo. Muddana waxa weeye runtii culays ku ahayd ardada iyo mas-uuliyiinta jaamacaddaba in waxa weeye ay laga sii hayo meeshii. Marka Ilaahay maadii maanta waa la raray.
Qoysaska Yemeniyiinta ayaa dhankooda soo dhoweeyey guryahan la dejiyey, iyagoo u mahadceliyey shacabweynaha Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
نشكر ولاية بونتلاند يعني على التقديم والإمكانيات اللي قدموا لنا احنا. ثاني حاجة نتكلم يعني ونشكر شكر خاص للملك اللي قدم لنا المساعدات قبل يومين مدري 3 أيام. ونتكلم يعني بالشكل يعني الإيجابي. صح إن الجامعة هناك أحسن ويجي لنا احنا دعومات وده، رغم إن نلاقي مضايقة من بعد اللجان الصومالية. يعني بفضل الله نتخطى من هذه المضايقات ونجلس ونماشي أمورنا حبة حبة.
Dhinaca kale, qaxootiga ayaa baaq u diray hay'adaha UN-ka oo ka gaabiya howlaha qaxootiga, iyagoo waxqabadkooda uu noqday berri iyo saadame. Waa sidii hadalka u dhigeen qaar ka mid a qaxootiga oo la hadlay TV-ga Somali Channel.
ونقول الأمم المتحدة مقصرين مقصرين، أتكلم بجد مقصرين، حتى 20% ما وقفوا معانا. حتى إذا رسلوا حاجة معينة بكرة بعده بعد أسبوع شهر شهرين، يعني قم طالب وقم روح وقم رجع، ولجناتنا راحت، اللجنة حقنا راحت أكثر من مرتين ثلاث مرات إلى بوصاصو، ولا عندنا مكتب حتى ممثل الأمم المتحدة في قرطو. يعني نحن معتمدين على الله ثم على الشعب هذا وجمعية.
Guryahan la dejiye qaxootiga ayaa noqonaya kuwo ku meel gaar ah, waxaana isweydiin mudan waxaa loo dhisi waayey goobtii uu dhagax dhigay madaxweynaha dowladda Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Maxamuud Cabdirasaaq Cismaan, Maxamuud Fantastic, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Qardho.
Guddiga horumarinta ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta dad shacab ah kala wareegay dhismayaal iyo xarumo ay dowladdu ku leedahay magaalada Gaalkacyo. Warbixintani waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Iyadoo waqtiyadii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo ay ka socdeen burburinta xarumaha sharci darrada iyo la wareegidda xarumaha dowladdii hore, ayaa maanta waxaa guddiga horumarinta iyo qaabeynta magaalada Gaalkacyo lagu wareejiyey xarumo ciidan iyo xafiisyadii xerada Inji ee magaalada Gaalkacyo oo muddo 25 sano ay deganaayeen dad shacaba. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadan.
Guryaha maanta aan wareejinayno halkan Inji waxa weeyaan afar guri oo ka kooban min laba qol oo waxa weeyaan shaqaalaha iyo dadka mataqaanaa awal meesha ka shaqayn jiray loogu talagalay, iyo gurigii isuduwaha oo ka kooban dhowr qol. Waxaanu ku wareejinaynaa muxuu ahayto taliyaha ciidanka muxuu ahayto daraawiishta oo halka kan jooga. Waxaanu jecel lahay guryaha iyaga ah inay nagala wareegaan. Waxaanu jecel lahay oo kaleeto guryahaas wixii dayactira inay dayactirtaan. Waxaanu jecel lahay inay mataqaanaa.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdulqaadir Shire Faarax Cirig ayaa dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ka codsaday inay banneeyaan xarumaha dowladda.
Waxaan leeyahay marka dadka kale ee aad moodid xoogaa inay isku adkaynayaan meelaha jira, waxaan ka codsanaynaa inay sidaa u wareejiyaan, ayadoo aan marna la dhaafi doonin, inay sidaa oo dhib yar u wareejiyaan meelaha ay gacanta ku hayaan yaan ka codsanaynaa. Intaa waxaa dheer, waxaan odhanayaa dhulka ama la jebinayo ama la bannaynayo faa'iidadiisa mar kale aan ogaanaynaa. Waxaan goobjoog u ahaa laba jebinood oo magaalada Muqdisho soo maray oo labada Wardhiiglaya howlwadaag ahaayeen. Waa la mahadiyey markay dhammaatay, qiimaha ay magaalada u yeelatay, nacfiga ay dadka u yeelatay, mid waliba mid qiimahay hadda noo lahayd mid laba jibaar ka badan bay noo yeelan doontaa. Sidaa darteed aan gacan siino guddiga, aanna fududayno hantida qaranka ee gacanta lagu hayay. Intii lagu dhaqmay waa lagu dhaqmay, inta Allah nagu anfaco, intii ka dambaysana annagaa leh haddana kusii dhaqmi doona, laakiin nidaam si nidaam aan ugu dhaqmaynaa oo nooga dhaxayso.
Intaasi kadib guddiga horumarinta ee magaalada Gaalkacyo ayaa xafiisyada iyo xarumaha ciidan ee xerada Inji waxay ku wareejiyeen Maxamed Yuusuf Qaley oo ah taliyaha ciidanka rugta daraawiishta ee xerada Inji ee Gaalkacyo.
Waxaan halkan ka caddaynahayaa inaan la wareegnay anigoo ka wakiila ee kaydka Puntland guryaha ku yaala xerada Inji qeybteeda xaasaska iyo gurigii agaasimaha, inaanu la wareegnay guryahaas oo ah afar qaybood oo qaybtiiba ka kooban tahay laba qol iyo jiko iyo musqul. Sidaas daraaddeed guryahaas waxay qabaaniin dayac aan saas u tiro badnayn, annaguna askar baanu nahay, dayactirkooduna wuu nagu adag yahay. Dowladda dhexe, maamulka gobolka, kan degmada, waxaanu ka codsanaynaa guryahaas in ay noo dayactiraaneen.
Xarumaha dowladda lagu wareejiyey maanta ayaa waxaa ka mid ahaa gurigii taliyihii hore ee ciidanka booliska ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaana lagu wareejiyey taliyaha ciidanka birmadka ee gobolka Mudug Cabdirashiid Gebegebe.
Waxaan la wareegnay furihii guriga bileyska oo ku yaal steeshka dhinaciisa kale oo iritiidu ay lahaan jidhay. Waxaan rajaynaynaa inaannu ku wareejinno, ka dhigno xafiis sida la sheegay ee uusan noqon guri degaana. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxyaabaha hadda qolyaha hadda hordeganna waanu ka bannayn doonaa haddii Rabbi idin ka dhigo waxyaabaha hadda dhiman. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Kulan ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu beeniyey in maamulka gobollada dhexe iyo ciidamadooda isaga baxeen degmada Dhuusamareeb, sida warbixintan inoogu soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Warsame Rooble.
Kulankan oo aada u ballaarnaa ayna soo agaasimeen qaybaha ururada bulshada rayidka ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka gobolada dhexe. Qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka hadlay kulankan ayaa dalbaday joojinta wararka qalqalka lagu gelinaya amniga iyo xasiloonida deegaanada maamulkan, kuwaasi oo la sheegay inay ku howlan yihiin qaar ka mid a warbaahinta ku hadasha af Soomaaliga. Sidoo kale dadka kulankan kasoo qayb galay ayaa farta ku fiiqay jiritaanka dad ka soo jeeda deegaanadan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay si qaldan u turjumayaan xasiloonida deegaanadan ka jirta. Qaar ka mida dadkii kasoo qayb galay kulankan ayaa ku dheeraaday ka hadlidda arrimaha la xiriira ujeedka kulanka.
Aan dhalinyaro ahaan ugu baaqaynaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan caasimadda gobollada dhexe inay soo dhoweynayso cid kaste oo meesha nabadgelyo iyo wanaag iyo sharaf iyo maamulkan inay taabageliso ama mataqaanaa dadweynaheeda ay horumariso, ay mataqaanaa diyaar intii diyaar u aan kusoo dhaweynayno haddaan dhalinyarada nahay, aanana raalli ka noqonaynin wax alla wixii fidno wada, sida kuwii hore loogu soo dhiibay oo diyaaradaha loogu soo rareeyay hubka una qaybiyey maleeshiyaadka qabiilka kuna fidneeyey, dad badanna nooga maqan yihiin maantay, gacantoodana ay sababsatay walaalaheenii noolnoolaa hortood, dumar, dhalinyaro, odayaal, dad badan oo walaalaheena oo noolnoolaa hortood diyaaraddii hubka wadda ee kasoo degtay magaalada Dhuusamareebada og tihiin sanad ka hor meeshaan inay kasoo degtay hortood, dadkii noolnoolaa walaalaheena oo isjeclaa inay ciidda maanta ka hooseeyaan oo lagu dilay hubkii.
Gobolada dhexe waa nabad. Shacabka Soomaaliyeed la gaarsiiyey coladaa ka jirta, waxaan leeyahay waa nabad. Annagaana joogna, shacabkii Soomaaliyeedna ka mid ah, joogna caasimada dowlad goboleedka gobolada dhexe.
Intaasi kadib waxaa kulanka soo gabagabeeyey guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka gobolada dhexe Axmed Macalin Cabdilaahi iyo sidoo kale madaxa arrimaha bulshada ee degmada Dhuusamareeb Xasan Cabdiraxmaan Maxamed.
Idaacadaha caalamiga oo internationalka iyo kuwa localkaaba inaysa dowlad goboleedka gobolada dhexe iyo dadka deegaankan ku nool inaysa brobagan aysa ka fidin. Dowladda federaalka waxa uu baaqayaa inay ka joojido deegaamada dowlad goboleedka gobolada dhexe ee ka taliso waxyaalaha ay usoo rarayso, hubka usoo rarayso ee u sameeyeen dadkii deegaamadan deganay intay soo hubeeyeen ee ay leeyihiin hubkaas ku dila dadkiina, oo aysa dadka way rabaan inaysa dadku iska fogeyn. Dadka gobolada dhexe degan waxay diyaar u yihiin dowladda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamed oo madaxweynaha ka yahay inay soo dhoweeyaan, ra-iisul wasaaraha inay soo dhoweeyaan, inay la shaqeeyaan ra-iisul baarlamaanka inay la shaqeeyaan diyaar u yihiin. Dadku ma ahan dowladiid, dadku ma ahan dad dowladda ka soo horjeeda, dadku ma ahan dad dowladda cadow ku ah. Dadku waa dad dowladda raba, waa dad dowladda raba inay la diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan, inay kala shaqeeyaan samaanta, inay kala shaqeeyaan, inay kala shaqeeyaan wax walba oo samaan keenaya oo horumar keenaya, oo dadku waxay diyaar u yihiin inay dowladda federaalka taageeraan, maal inay ku taageeraan diyaar u yihiin, af inay ku taageeraan diyaar u yihiin, laakiin ma raba inay ku taageeraan xumaan diyaar uma aha dadkan.
Ugu la yaabka badnaa ee na soo maray 48-dii saaca u dambeeyey ee runtii aan la yaabanayn oo dadku ay la wada yaabeen dadka degaankan qaybtooda dibadda jirta ee aan gudaha joogin, waxaa ka mid ah in ummadda halkan joogta ee masiirka iyo hoggaanka dadkan lagu aaminay, in badanna qaybta ka ah difaacooda iyo wanaagooda iyo horumarkooda, in loo bixiyey ummad aaminsan madaahib aan midda islaamka ee sunniga ah ee la aaminsanay aan ahayn. Waxyaabaha idaacadaha dhanka Muqdisho ay sheegayaan waxaa ka mid ah dadka halkan joogaa inay shiico yihiin, dowladda Iiraanna ay la leeyihiin xiriir. Waxaan u malaynaa ereyadaas waxaa sheegay dad aan xilkasahayn.
Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali Channel, Dhuusamareeb.
Qodobkaasi waxa uu daawadayaal gabagaba u ahaa war wixii aanu idii haynay oo idinka imaanayay stuudiyaha uu telefishinka Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Taniyo intaaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahdii igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.